Runtii insha Allahu biidn Illahi kariim, waxyaalaha aan maaragtay aan dadaal badan inaan ku sameeyo aan rabo waxaa waaye in horta xaqii reer Mandheera ay lahaayeen, ama dowladda Kenya ha ka imaada ama meel kale ha ka imaada, horta si xaqaani ah in dadkii xoolahoodii loo isticmaala, in ay ku laabaneen dadka madaxda ahaay, in dabaqyo iyo waxyaalaha Nairobi aan looga dhisanin.
Si wanaagsan.
Tan iyada horta insha Allahu biidn Illahi kariim inaan ka shaqeeyo waan rabaa.
Si wanaagsan.
Waxaa kaloon damacsanahay oo waxyaalaha hadda ani aan u dhaarsanahay oo inaan wax ka qabta aan rabo waxaa waaye dadka durufaysan, sida haweenka maaragtay masaakiinta ah, haweenka laga dhintay oo maaragtay garoobaha ama kuwa garoobaha ah, ilmaha oo maaragtay agoomaha ah, waxyaalaha dadka noocaas camal leh horta si gaar ahaaneed Oo liita in la fiiriyo annagoo isticmaalayna insha Allahu sida hadda programme oo Nyumba Kumi camal ayaa jira oo buulo walbaba war dadka masaakiinta soo qoro, aan ogaana horto dadka masaakiinta eh.
oo liita. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waa in aad og tahay war constituencygaada ama kursigaada meeqaa ruux aan maanta dab shidinaynin.
Way badan tahay.
Waqtiyaalka qaarkood dadaana soo wacay. Waxay kuleeyihiin maanta ilmaha dab uma shidin. Wallahi naxtin waay.
Si wanaagsan.
Waa markaa camal waxaa waaye adig ilmahaada wax bay cuneen, waad og tahay.
Aniga waa dabcan
Maamadaana way kusoo wacday, ilmahayda dab looma shidin ay ku dhahday. Wixii markiid aad hayso waa usoo diray.
Waa usoo diriyaa. Si wanaagsan.
Adoo yacni hataa aan weydiinaynin qofkan yaa waaye. Qofka nambarkaada mog dadka annaga dadka madaxda saa camal nambaraha waa la wada haystaa.
Nambaraha waa la wada haystaa.
Ama messagea lagu soo diraa ama telefoon maaba lagu soo diraa. Waxaa lagu leeyahay ilmahayda dab ma shidin.
Si wanaagsan.
Waa in wixii aad woodaada ee markeed aad samayn karta oo horta isla daqiiqadiida aad wax ugu qaban karta arrintaa waa inaad ka shaqaysa.
Aad samayn Waa inaad ka shaqaysa.
Dadka noocaas camal eh aniga waxaan rabaa kursiga su-aashayda lay weydin doono waa midkan Mandheera East.
Mandheera East.
Ilaahay kanuu i weydinaa.
Si wanaagsan.
Wixii ka dheeraad aan samayn karo Mandheera County iyo North Eastern aanay iyo ragnimadayda waay.
Si wanaagsan.
Laakiin tanaan su'aal ku leeyahay, tan waxaan isku dayaa dadka masaakiinta oo nooca horta listigood inaan heli kara anoo isticmaalaya jiiftaha, dadka maaragtay oo kaloo lasoo doortay, culummada iyo maamiyaasha, dadka madarsiyaalka u weyn maaragtay oo mudiriinta, inaan dadka masaakiinta oo nooca camal ward kasta, Qalaaliyow, Libaaxiya, Carabiya, Neeboy, Township, shantan waay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Dadka masaakiinta listigooda inaan hela, wixii aan ka qaban kara aan isku day, ama dowladda aan ugu soo qaada ama ani jaabkayda wixiin heli kara aan isku daya.
inaad heshid,
Horta dadka listiga ma 2 kuna, ma 3 kuna, ma 5 kuna, intaanaan cawada aan ilmahooda dab u shidaynin.
Aan dab u shidin.
Waa in listigaas aan helo.
Waa in listiga ay heshid, haa.
Listiga inaan hela oo dadaal ku sameeya.
Si wanaagsan si aad ula socotid.
Midda kale insha Allah waxaan rabaa cunug masaakiin oo joogo, ninka Ilaahay aad awood sii ina cunugiis aan laga bixin.
Si wanaagsan.
Ha, ninkii sidaa igu xanaaqaa waxa waaya xaq ilama raadinaysid, anaa layla xisaabtama.
Adaa lagula xisaabtamaya.
Anaa layla xisaabtama.
Si wanaagsan.
Madaxtinimada ma fudud. Dadka way raadsadaan.
Shaqada ciyaar ciyaar ma aha.
Ha, ciyaar maaha. Ninkii maanta ku xisaabtama oo maanta iyo berri ood nooshahay waa khatarteeda ay leedahay. Waa inaad aakhar u diyaar garowd.
Khatarteeda ay leedahay. Si wanaagsan.
Waa inaad qabri u diyaar garowd. Marka waa in aad dadaal aad ku samaysa su-aasha kugu imaan lahayd sidaad ugu badbaadi lahayd, at least dadaal aad samaysa wixii Ilaahay ku kasashiye inaad samaysa oo marka dadka masaakiinta ahaay aad u dadaasha.
At least dadaal Si wanaagsan.
Marka niyow insha Allahu taa waa taa. Caafimaadka xaggii ilaa hadda anaga dhulkeena umulraaca waxa la dhahaa ka jira.
Si wanaagsan.
Umulraac ma garan waxa la dhahaa gabadha runtii,
Markay dhasho.
Markay dhasho.
Markii ay dhasho afkay kala qaaday, waaba waa dhimani. Waxay u dhimanayna badana waa dhiiglaan.
Waa dhiig.
Dhiiglaan, haa.
Waxaan rabaa in laboratories horta la geeye meel walba oo meel lagu baara dhiigga.
Meel walba, Dhiigga.
Gabdhaha 7 bilood, 8 bilood markay joogaan la ogaado horta dhiigooda qiyaasta meeqaa waaye.
Si wanaagsan.
Haddii dhiiggeeda uu yar yahay gabadha, sidii lagu dhisi lahaa dhiiggeeda in laga shaqeeya.
In laga shaqeeyo.
Waxyaalaha umulraaca keena waxaa waaye qofkii oo waxba ay ku jirin ayaa dhalaya. Marka ay dhashay wixii yaray way soo dhaafayaan.
Ayaa dhalaya. Way soo dhaafayaan.
Daqiiqadii afka ay kala qaade. Arrinta nooca iyada ee badanaa dhulka dadka horumari kama jirto.
Horumaray. Kama jirto.
Annaga marka waxaan rabnaa insha Allahu laba shayba inaan helno.
Laba shay.
Laboratories la hela, ambulance oo u taagan Hadday u yar tahay ward headquarter ambulance standby eh oo waxyaalaha emergency-ga la boodo qofka isla markii.
isla markaasi. Standby Si wanaagsan.
Waa inaan diyaar ka dhiga caafimaadka waaye.
Waa tahay.
Iskuulka imaaw macalimiin problem aan haystay, waa inaan dadaal cirkii dhulka aan u sameeya oo iskuullaheenna macalimiin quality aan u wada helna.
Aan la wada helaa. Si wanaagsan.
Waa in iskuullihii la dhisa. Hadda anaga dhibka jira waan ognahay.
Waa la soconaa.
Hadda waxaa jirta headmasterha waxaa la siinaa 500,000. Waxaa laleeyahay iskuulkan raangiyaa la marina.
Raangiyaa la marinaya.
Raangiyaa la marina, iskuul cusubaa laga dhigaa, lacagta waa lala gembinaa.
Waa lala gembinaya.
Waan ognahay wixii jira anaga.
Si wanaag lala socdaa.
Wixii jira. Waan ognahay mar dhow iskuul lama dhisin.
Waa la ogyahay.
Madarsiyaalka lacagta annaga Mandheera County soo gashay way badan tahay.
Way badan tahay.
Waa in madarsiyaasha iyo dugsiyaalka iyo dhinaca diinta aad wax ka qabato.
Aad wax ka qabatid, haa. Si wanaagsan.
Annaga hadda madarsiyaalkeenna dad raaciyaa bixiyey. Zamaani hore waxaa jiri jirtay Hay-ado oo muslimiin ahoo maaragtay madrasayaalka mishaarka bixiy ayaa jiri jirta. Hadda maadaama dad shaksi ay kusoo noqotay, awoodda dadka shaksina ay iska yar tahay, waa in dowladda barlamaanka Mandheera in la mariy mooshooma la siin karaa madarsiyaalka macalimiinta mishaar la siin kara.
Mishaar la siin kara, haa.
Dugsiyaalka macalimiintooda mishaar la siin kara.
La siin karo.
Imaamyada iyo mu'aadinkooda mishaar la siin kara.
La siin karo.
Nidaamkaas waxaan rabnaa horta inaan la imaano.
Maasha Allah.
Insha Allahu biidnillahi kariim, Ilahayna barakadiisa waan ku heli doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaa kaloon insha Allahu biidnillahi kariim aniga aan ku tala jiraa in aan samayna waxay nagu qaadan ha nagu qaadatee.
Nagu qaadatee.
Jidadkeenna in aan wixii oon maaragtay aan ka dadaali karna, annagoo maaragtay isgarabsanayna MPyaalka kale, In aan jidadka aan dhisna oo maaragtay dadka hadda waad arkaysaa gawaarida dadka, gaarigu maanta soo gadanaa, berri waa ka jabaya.
MPyaal kale. Si wanaagsan.
Sababteeda waxaa waaye waa rough roads.
Waa rough roads.
Way ku dhimanayaan.
Way ku dhimanayaan, haa.
Midda kale, insha Allahu biidnillahi kariim, hataa diyaaradaha waxaan rabnaa garoonkan in maaragtay hadda waad aragtay Mandheera.
Mandheera.
Runtii diyaaradda markay degay dhib fara badan iyo khatar fara badan ayaa lagu galaa.
Ayaa lagu galaa, haa.
Ilaa hadda waxaa ka waran waa rough road waa.
Waa rough road.
Diyaaraddan rough road ay ku degi.
Waa Maram waay.
Waa Ilaahan kugu dhaariyey. Garoonkan waa military.
Waa military.
Garoonka military ma dhici wayse in defense forces la aada oo budget loo sameeyo oo garoonkan hataa laami laga dhig?
Loo sameeyo.
Ma dhici wayse.
Laami laga dhig.
Arrintaa dadaal darro weyn waay.
Oo waxyaaba
Dadkeena risk badan ay galaan.
Si wanaagsan.
Khataraa la geliyaa noloshooda. Waa inaan dadaal ka samayna.
Si wanaagsan.
Waa ifan sooma?
Waan ku fahmay.
Waxyaalaha kale oo insha Allahu aan raba inaan dadaal ka sameeyo waxay tahay beecsharada Mandheera waa in si oo maaragtay si oo xurnimo eh waa inay dadkayda u shaqaystaan.
Xornimo u shaqaystaan, haa.
Waa inay dadkayda aan laska qaqaban karin. Waan ogsoonnahay dadka in laska qaqabto oo lacag maaragtay isku waree 200,000.
Laaluush iyo waxyaabo.
200,000 isku furo, 100,000 isku furo, dadaan awood lahayn. Taasna waxaa waaye Mandheera way ka dhamaanay.
Si wanaagsan.
Waxaa kaloo rabaa insha Allahu biidnillahi kariim, Buulaxaawa iyo Suufto. Mandheera waad ogtahay waa dadka waa walaala.
Waa walaalaha.
Waana dad oo maaragtay Soomaaliya waqti badan dowladda xogay ay hooseysay. Dhinaca kaloo Suufta waa in saddexdan wadan waa in wada shaqayn ay haystaan.
Ay ka dhexayso.
Oo wixii maanta aad u qaban karta MPga Mandheera iyo MPga iyo Buulaxaawa iyo Mandheera waa isku hal.
Waa isku hal.
Wixii aad ka qaban karta hata Buulaxa waa inaad isku daydaa.
Waa inaad isku daydaa, haa.
Wixii aad Suufta ka qaban karta waa inaad isku daydaa.
Si wanaagsan.
Waa in yacni nin waxtar leh oo dadka wax kusoo kordhina waa inaad noqotaa.
Si wanaagsan.
Arrinta kaloo jirta waa biyaha. Biyaha waxaa dhacda annaga dadkeena saacadda la taagan yahay ayaa booyado la dhaamina, hubina waan qabnaa.
Hubin waa qabnaa.
Hubina.
Haa, waan qabnaa.
Meelaha u dhadhow Mandheera piping wax la dhaha la samayn karaa.
Si wanaagsan.
Piping ayaa hubiga inta laga sameeya ayaa la geen karaa.
Laga sameeyo. La geen karaa.
Xoolo lacag nin weydiistaa lala-yahay ma ogi. Xoolo way tuuriyin adduun weynaha.
Adduunya way tuuriyiin.
Proposal fiicana kaa xiga.
Si wanaagsan.
Proposal fiican ayaa kaa xiga in meelaha u dhadhow hubiga oon dheereen ilaa iyo hadda jidkan, ilaa hadda meeshaan Garba Qolley ama Karo ama maarata Farey, Sarohinti, dhulkaa u dhow in la geen kara oo pipe lagu geen kara ayaan isku dayna insha Allah.
Aa kaa xiga. Aan dheereen. Karo ama Farey, Junction-ka, Labeexi. La geen kara. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waqtiyaalka abaarta waa in dadka booyado u taagan oo dowladda ay leedahay oo CDF ay gaday ayaan insha Allahu biidnillahi kariim aan samayna aniga.
Insha Allah.
Dadka marka hataa haddii aad dhahdo qofka meeshii 15,000, 20,000 laga rabay, war 5,000 oo shidaal iska bixi.
Iska bixi.
Haddaad dhahdo, Waxa wey wax weyn baa u tari.
Haddaad dhahdo. Wax weyn baa u tari, haa, si wanaagsan.
Matal Carabiya, odaa, libaxya, qofka aad dhahdid gaariga waa kan dowladda leh, adiga shan maaragtay maadaama 15,000 aad bixin leed, 5,000 oo shidaalka ku shubo.
5,000 oo shidaal ku shubo.
Haddii aad samayso.
Haddii aad samayso, haa.
Waxyaalaha oo maaragtay waqtiyaalka abaarkana adi aad intaad meelo u dhistay aad ugu shubto biyaha, wax weyn baad soo kordhinaysaa.
Si wanaagsan.
Waxaa kaloo jira dadka xoolaha ay ka baaba'aan oo hadda sida hadda waqtigan camal restocking waxa la dhahaa jira.
Ay ka baaba'aan.
Restocking.
Restocking.
Qofka hadday 500 neef ay ka dhimatay, waa in hataa 300 aad u gadi karto oo dowladda ay gadi karto.
Ay ka dhimatay. Ay dowladda ay gadi ay u celin karto.
Soma?
Haa, si wanaagsan.
Ay u celin kartaa.
Kala bar.
Sidii dadka ay niyadooda kusoo noqoto oo dadka qofkii oo shalay taajirka ay maanta faqiir ku noqonin, waa in qof dadka garab qabasho in loo samayn karo waaye.
Si wanaagsan.
Waa ifan sooma? Marka insha Allahu biidnillahi kariim, wixii niyadayda ku jiro inta kuma wada kaamili kara.
Kuma wada kaamili, si
Waxyaalaha kaloo niyadayda ku jiro waxaa waaye jaamacadaha. Jaamacadaha annaga ilmihii masaakiinta ahay ayagoo grade fiican heli haya ayaa laga yaabaa waalidka inuu awood u haynin.
Awood u haynin, haa. Waa sida dhalinta banaanka
Annaga waa baaraynaa waalidkan. Waalidku waan baaraynaa.
Waalidka la baaraya.
Baaritaana la samaynaa.
Si wanaagsan.
Ma awoodi karaa?
Ma awoodi karaa?
Meel lacag loogu soo diraa oo waalidkan ma jirtaa? Qof kale oo abti ama adeer ama cunugan ka bixin kara ma jiraa?
Ma jira.
Haddii ay jirin sooma, full sponsorship aan siinaynaa.
Si wanaagsan.
Full sponsorship ayaan siinayna.
Sponsorship Ayaa la siinaya.
Weli waxyaalaha waxtar kale sida macallimiinta, dakhtariinta, waxyaalahana ilmaha naftooda Markay form 4 yihiin, waa inaad maaragtay aad counseling wax la aad u samayn karta.
Si wanaagsan.
Oo maaragtay adiga iyo macallimiintaada iyo professionalska aad la talin karto, dhihi karto, "War coursekan gala."
Coursekan gala.
Coursekan iska daaya.
Si wanaagsan.
Hadhow markaad soo dhamaysaan shaqa lama helayo. Tanaa shaqa la heli karaa. Tanaa reer Mandheera faa'iido u eh. Waxyaalo fara badan waa inaad dadka kala talin karto waay.
Si wanaagsan.
Beecsharada nafteeda.
Mheshimiwa, inkastoo waqtigan uu nahay, hal su'aalaan kugu dari lahaa, aan ku weydiin lahaa. Muddo fog oo hadda dhowr iyo toban sano ah, xaduudka Balaxaawo iyo Mandheere waa xiran yahay, kastankii waa xiran yahay, raashinkii ama ganacsigii labadii magaalo isuma socdo. Adigii maadaama national government aad u socotay, xilkii baarlamaanka dhexe ee dowladda dhexe ood county ahayn oo dowladda dhexe baarlamaanka aad u fariisan doonta, xuduudkan xirin maxaad ka qaban doontaa?
Insha Allahu, hadduu Ilahay nafta nagu same, anagoo securitygana si fiican u ilaalinayn oo la tashanayna dowladda agencygeeda ama maaragtay idaaradaha Securityga, laamaha ammaanka, ayaa ma dhici doonto dad walaalo ah in la kala xira.
Laamaha ammaanka.
In la kala xiro, haa.
Dad walaalo ah In la kala xira oo beecsharada ay open noqon waysa oo beecsharada ay xiran tahay oo dadka la rafaadinaya oo 24 hours maaragtay ay la daba ordaaya oo maaragtay beecsharadeenna ay xayiran tahay, ma dhici doonto hadduu Ilahay nafta nagu samey, insha Allah.
in la kala xiro. Insha Allah.
Anagoon dhehaynin securityga maaragtay farahan ka bixinaynaa dhinac walba. Dadka ma aha, yacni nin walba ma aha securityga threatku ma aha ama securityga dhib uma keenayo.
Kuma aha.
Dadka waa dad muslimiin eh, waa dad walaale eh, waa dad qaraabe waay. Anagoo securitygana fiirinayna ninkii laalaab iyo tugunimo iyo maaragtay securityga dhib u keenaya, haddana waxaan ka shaqaynaynaa insha Allahu oona ballanqaada aniga in xiritaankan laska xirxira oo dadkii la kala xayiraya oo raashinka qaalka dhigi inay dhicin. Anaga markaan caruur dhaheen, aniga Mandheer aan ka akhrista.
Si wanaagsan.
Bulaimbe Primary School aan ka dhamay. Ma jiri jirin buulaxa, waan ka soo gadan jirin anaga maaragtay moos macaan fara badan iyo dhar raqiis oo ilaa Muqdisho ka imaanaya ayaan soo gadan jirnay.
Moos.
Waxaan rabnaa nolosha in ay isu furnaata oo mar walba dadkeena aan loo isticmaalin security problem aa jiri iyo waxyaala aan loo joogin. War security waa la xayiri karaa, dowladaa leeyahay, xaggana dowladaa ka jirta. Insha Allahu Soomaaliya dowlad lugaheeda ku istaagta ayaan insha Allahu Ilahay nagu rajeynayna, wayna tahayba. Kenyana waa dowlad lugaheeda ku taagan. Maadaama sida ay tahay, annaga securitygana iyadoo la fiirinaya, haddana dadweynaha lama kala xayiraya, open baan ka dhigaynaa, waana becsharadana si oo nidaam ay u soconi. Laaluushkan faraha badan iyo jidka la taagan yahayna ma yeelayna insha Allah biidn Illahi kariim.
Insha Allah. Ugu dambeyn, codsiga dhegeystayaasha maxaad ka codsan lahayd lafaantooda?
Waxaan ka codsanaya reer Mandheera. Reer Mandheera dad aan jeclahay waay, waa dad khayr badan.
Si wanaagsan.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Waxaan jeclahay mar walba dadkayda inay horta aniga iyo dhexdooda aan la gelin.
Aan la gelin, laga shaqaynin.
In ciidanaas dhex gelin.
Si wanaagsan.
In maarata iridayda aan askar la joojinin. In aniga runtii dadka securityga ili jira hataa way igu rafaadsan yihiin.
Si wanaagsan.
Marmar waxay leeyihin, "Niyow gacanta maya ma yeelayin, meeshaan ha aadin, intasaan ha gelin."
Si wanaagsan.
Anna waxaan aaminsanahay adkaarta inay ka weyn tahay security.
Securityga, haa, si wanaagsan.
Securityga oo ninkaan oo kula socdo waxaa ka weyn adkaarta Ilaahay uu ku sheegay. War adkaartaan ku soco ayaan aaminsanahay.
Si wanaagsan.
Ani dadkayda in lay kala dhexgala ma raba, in askari iridda lay dhiga ma raba, maamada masaakiinta iyo ninka taajirta inay ii sinaadaan, mar walba ay heli karaan.
Ay ku heli karaan.
Sidaasaan dhibkoodana ku ogaan karaa, sidii aan wax ugu qabta oo runtii dadka markaad dhex gasha ayaad ogaan kartaa wixii ka jira.
Si wanaagsan. Aad dhex gasha. Wixii ka jiro.
War nin xafiis fadhiya ama Nairobi fadhiya ama Mandheera markaas imaadana maaragtay meelihii oo weweynaa ama hoteelihii Granada iyo meelaha saaxanaya, iridda askar ay tuuran tahay, maxaad og yahay?
Goorma wax kale ogaana?
Waxba ma ogida.
Goorma wixii wax ogaana waay.
Wax ka socda ma ogid.
Waa maya.
Marka ani dadkayda meelaha BBT oo shahda laga caba inaan kula caba Oon la fadhiista oon waraysta, war dhibka muxuu yahay, maxaa ka jira, say wax yihiin.
Aad la fadhiisatid. Maxaa ka jira?
Waa laazim inaan arrintaas sameeyo, waa insha Allah biidn Illahi kariim.
Si wanaagsan. Waa tahay dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa Mheshimiwa Xuseen Weytaan ama xildhibaanka bariga Mandera East, MP Mandera East aana dhihi karno imikaba u taagan musharaxnimada kursigaasi. Dhegeystayaal, sidoo kale dhegeystayaasha dhammaan, dabcan waraysigaas waad maqlayseen Xuseen Weytaan oo caawa marti noogu ha stuudiyaha Dawa FM. Dhammaan dhegeystayaasha sidoo kale waxaan filayaa inay u codayn doonaan Xuseen Weytaan oo isbedel doonka ah. Dabcan isbedel doonka ayaana dabcan ku tilmaami karnaaba aan dhihi karnaa waa isbedel doonka cusub ee dabcan soo socda magaalada tani Mandheera ee Xuseen Weytaan dhanka iyo member of parliament. Dhammaan dhegeystayaasha sidoo kale Xuseen Weytaan waa nin kalarka lasoo qaban karo, nin maanta kaa guurayo dhegeyste ma soo dooran kartid. Ninka aad qabsan karto waa inaad doorataa, laakiin nin birishaa kula cabayo waa inaad doorataa. Kaana waa Xuseen Weytaan, waa siduu hadalkii ka dhawaajiyey. Dabcan dhegeystayaal, wax weliba haddii ay sid kale ay noqoto, dabcan uu kursigaas helo oo ballamaadkaas uu ka baxana, Kalarka ayaa idiin soo qabanaya. Aniga Deerow ayaa ballan idinka qaadaya, dhegaystayaal, balse Xuseen Weytaan dabcan ha loo codeeyo sida hadda uu naga codsaday. Waa idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin. Waa sidaan filaya, Xuseen, kalarkan ku soo qaban doonaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa isoo qabanaysaan, meeshaana lee keenaya.
Meeshaan lagu keenaya.
Maya, dadweynaha hadday ku waayaan.
Hadday ku waayaan.
Annaga ku soo qabanay.
Maba lay weyn doona haddii ay dhacda, meeshaana lee keena, laysoo qabanaya insha Allah.
Dhegaystayaal, idinkana kuraada ayaa lidinka waaynin oo dabcan Xuseen Weytaan kursiga aan soo gelino. Barnaamijkana intaas ayuu nooga idil yahay. Waxaana kaga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyay barnaamijka min bilow ilaa dhammaad. Dhegaystayaasha jecel walaalaha iminka inay weydiiyaan walaalkood Xuseen Weytaan la sheekaystaan oo qadadka macal teleefoonayaashan soo tiray buuxdhaafinaya, mahad gaar ay nagu leeyihiin. Kuwa barnaamijka dhegaysanaya lafahaantoodu iyaguna waana kaga mahad celinaynaa mowjada dhinacaan u gadinin 91. Sidoo kale inta dabcan codkaa la socotay oo dhinac weliba ka dhegaysanaya, waxaan filayaa in waana wax ku tir leh ay qaateen, ay fahmeen siyaasadda waxay tahayna loo sharaxay, loo kardhigdhigay. Balse dhegaystayaal, ha arkina lacagahan jiidaha lagu dadaadinaya, balse mustaqbalkiina dambe waa inaad fiirisaan. Waana Xuseen Weytaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.